Caadle maaragtay siduu sheegay waa ku taageersannahay. Maaragtay kuraasta la kala badsaday iyo maaragtay Hirshabeelle waxa naga maqan aad ayaa maaragtay u saluugsannahay.
Odayaal iyo waxgarad ku abtirsada beesha Baadicadde oo maanta warfidiyeenka kula hadlay Beledweyne ayaa soo dhoweeyey hadal shalay kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle oo uga hadlayay awood qaybsiga Hirshabeelle. Kuwan qaar ka mid a odayaasha oo warfidiyeenka la hadlay.
Waxay haysteen kuraas xaaraana oo si qaldan lagu qaybi. Sidaas aawadeed xaqa waxaa la yidhaahday haddii oo madaxa la qabto majow ka dilaaca. Madaxay qabteen, hadda gadaal uu ka fogaday, asagii baa Ilaahay uu ka hadalsiiyey. Waana kugu taageersannahay, waana lasoo imaanaa, nin walbana wuxuu lahaa uu heli doonaa Ilaahay idinkiis. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, walow aan dhowr jeer is aragnay isagoona madaxweyne ahayn, haddana madaxweynenimo uu helay, waan soo dhowaynaynaa, waana taageersannahay. Waxaan ka rabnaa cadaaladii uu shalay ballan qaaday in uu fuliyo. Waxaa la yidhi riix qaba intuusan hadlina ribax qaba u hadlaa. Hadda dadka hadlaya waa dadkii meesha ku fadhi kuraas ayna lahayn. Waxaan u sheegaynaa marka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inuu arrintaas wax ka qabto, la isu yimaado, la wada hadla, nin walba xaquu leeyahay la siiyo.
Caadle maaragtay siduu sheegay waa ku taageersannahay. Maaragtay kuraasta la kala badsaday iyo maaragtay Hirshabeelle waxa naga maqan aad ayaa maaragtay u saluugsannahay. Sidoo kaleete waxaan xaq u lahayn in horta madaxweynaha tartan uu yahay oo annaga maaragtay nin walbaba tabartiisa uu ku haro. Waxaan lahayn maaragtay wasiirka arrimaha gudaha Caadle asiga hadda ku fadhiya wasiirka arrimaha gudaha xaq uma lahan. Waxa iska leh Baadacaddaa iska lahay kursigaas. 4 sano waa soo sabarnay maaragtay, bal maaragtay ha dhargaanaan lahayn maaragtay ayaga waxaa ka soo haraan. Ayagiya hadda waxay leeyihiin kuraastii maaragtay kuraastii ayaa maaragtay la kala badsaday, annagay nugu yar yihiin ayuu leeyahay. Asiga kursigu ku fadhiyo waxaa naga maqan annaga dhowr kursiyaa naga maqan oo Hirshabeelle xaggeeda naga jirto. Waxaan doonaynaa marka siduu sheegay Caadle, hadduu run sheegaya hadalka afkiisa ka soo baxay ha ka dhabeeyo, kursigana ha banneeyo.
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay beelweynta Baadicadde, maadaama aan nahay shirkaa jaraa'id waxaan u qabanay inaan maanta wasiirka la yidhaha Wasiir Caadle shalay oo war ka soo yeeray, warkaas ka soo yeeran aadaan u taageeraynaa, maadaama kuraasta lagu fadhiya ay kuraas badan naga maqan yihiin oo ay beesha kuraas badan ay ka maqan tahay, oon kuraastayna aan hore looga fadhiistay, oo wasiir aan lahayn, madaxweyne aan lahayn, oo madaxweyne ku-xigeen aan lahayn aan waayne, oon iskaga sabarsaneen. Maanta wasiirkayna Caadle khayr Allah siiye wuxuu sheegay inuu kuraastaas gobolka ka maqan Hirshabeelle in aniga Baadacadana ay ka maqan tahay. Way naga maqan yihiin. Kursiga uu ku fadhiyo xaaraan ugu fadhiyaa, Baadacaddaa iskala heeday. 100 jeeraan ka aamusnay, waa sabarsaneen. Asiga hadda warramay, siduu u warramay marka inuu dhabayaan ka rabna hadduu Ilaah yidhaa.
Gunaanadkiina waxaa goobta laga akhriyey war murtiyeed.
Beesha Baadicadde oo deggan laga bilaabo Beledweyne ilaa Balcad, ahna beesha keli ee lagu dulmiyey saami qaybsiga guracan oo xilligii la dhisayey madaxweynihii markaas Xasan Sheekh Maxamuud beeshan ku dulmiyey dhismahaas. Saddex, beesha waxay soo dhoweynaysaa in dib loogu laabta saami qaybsiga Hirshabeelle, qabiil kastana oo Hirshabeelle deggan si cadaalad ah wax loogu qaybiyo. Afar, beesha Baadicadde waxay ugu baaqaysaa madaxweynaha Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, guddoonka baarlamaanka inay beesha si degdeg ah ugu hesho maamulka saami qaybsiga siyaasiga ah ee aan ku leenahay. Shan, xildhibaanada iyo wasiirada beesha ee heer maamul waxaan ugu baaqaynaa inay 48 saac xuquuqda beesha ku soo caddeeyaan, haddii kale ay isaga soo baxaan.
Xuseen Cabdi Jimcaale, RTN, Beledweyne.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.